Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saxadda kubadda cagta, wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena inteena bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, runtii waxaa jira xidigo horyaalka Premier League oo dareemaya in xaqooda la duudsado, oo runtii dareemaya in qiimeyntii ay u qalmeen aanay helin, oo xidigo ay ka bandhig fiican yihiin haddana qiimeyn ka badan la siiyo. Xidigo ayaa jira oo sidaasi dareemaya in xaqooda la duudsado. Bal warbixintaasi aynu eegi doonaa. Haddii aan ku weydiiyo xidiga horyaalka Premier League oo fiican, waxaa hubaal ah inaad soo qaadanaysid Haaland, Kane, De Bruyne, Salah, Van Dijk iyo weliba xidiga lamida. Soo dhaaf xidigahan. Waxaa jira xidigo horyaalka Premier League ku dulman oo ay xaqireen saxaafaddu inta badan aanay bandhigooda buunbuunin, kooxdoodu ay runtii iyaduna ay xaqirto. Xitaa kulanka haddii xidigo kooxooda kamid a la wareysto, ay bandhig ciyaartoy uu soo bandhigay ciyaartoy kale haddana dusha laga saaro, oo xaqooda xitaa kooxooda xidigaha ka ciyaara ilaa iyo saxaafaddu runtii ay wada xaqiraan. Goolhayaha kooxdaasi Wolves ee Jose, goolhayahan reer Portugal ayaa waxa uu kamid yahay ciyaartoyga ugu badbaadinta badan marka la eegayo goolhayayaasha horyaalka Premier League, waxayna taageerayaasha kooxdiisu ay isku raaceen inuu yahay geesiga aan loo heesin, inuu yahay geesiga aan la amaanin. Goolhayaasha ugu badbaadinta badan ayuu kamid yahay. Haddana runtii ninkan saxaafadda kooxdiisu inta badanba way xaqiraan. Waxaa kaloo liiskan safka hore kaga jira Ilkay Gundogan, ninkani kooxda Manchester City ka tirsan. Haddii aan eegno xilli ciyaareedka hore, kulankii ugu dambeeyay ee natiijada go'aaminayay ee kooxda Manchester City ay ku jirtay qiriqirka, runtii waxuu ahaa ninkii kulanka go'aamiyey ee rajada Man City soo nooleeyay, runtiina in gacantuu geliyay horyaalkaasi kooxda Manchester City. Haddana kulankaa kadib iminka xilli ciyaareedkan Black inta badan laguma soo bilaabo khadka dhexe. Haddana bandhigyada uu khadka dhexe ka sameeyo inta badan waxaa dusha laga saaraa Kevin De Bruyne, oo ninkaas ayaa la dhahdaa isagaa khadka dhexe saa ka sameeyo, oo bandhigaasi xaqnin leeyahay ayaa De Bruyne runtii dusha laga saaraa. Sidoo kale Rodrigo Bentancur oo ka tirsan kooxda Tottenham, isagana xaqiisa inta badan waa la duudsiyaa. Muddo yaroo kooban oo kooxdani uu joogay, haddana waxay noqotay laf dhabarta ninka ku tiirsan tahay kooxda Tottenham muddo yar oo uu joogay. Weli waxaa kale oo ku jira xidiga kooxdaas Leeds United ee Jack Harrison, oo isaguna runtii xaqiisa la duudiyo. Xitaa la daafaca dhexe kooxdaasi Liverpool ee Matip, ninkana xaqiisa waa la duudsiyaa. Black iminka dhaawac ayuu ka maqan yahay kooxdan Liverpool runtii, haddana kala daadsanaanta daafaca waa la dareemayaa iyo dhibaatada Jurgen Klopp uu maraya sanadkani, sida kooxda Liverpool ay kufayso muddadii koobnaa ee uu ka maqnaa dhibaatooyinka ay marayso. Haddii uu soo kacana oo laga soo garab ciyaarsiiyo Van Dijkna, haddana ninkani waxa uu mudnaa Virgil van Dijk ayaa madaxa laga saaraya. Van Dijk baa la oranaya isagaa bandhigan sameeyey, daafaca isagaa ilaaliyey, isagaa sidan sameeyey. Haddana haddii uu ka maqan yahay Matipna, sidaasi ayuu daafaca kooxda Liverpool uu dhibtoonaya, oo ninkana xaqiisa waa la aasaa, oo saxaafadda kasoo bilow xitaa la kooxdiisu ninkani aad ayuu xaqirtaa. Waxaanuu kamid yahay xidigaha ku dulman horyaalka Premier League ee aan buunbuunintii iyo weliba qiimeyntii ay u baahnaayeen aan helin. Sidoo kale waxaa kamid ah Ben White oo kooxda Arsenal ka tirsan, oo isagana aan qiimeyntiisu aan helin. Kovacic oo khad dhexe oo aan runtii caadi ahayn ah, oo waxyaabo fara badan kooxda Chelsea u qabta, haddana xageed ku aragtay Kovacic oo la buunbuuninayo? Waa ninkana waxa uu kamid yahay xidigaha aan inta badan la buunbuunin oo xaqii ay u baahnaayeen aan ka helin kooxahooda, ha noqoto in horyaalka Premier League. Runtii sanadkiina xidigoo aan kuwan ahaynba inta badan aragnaa Haaland, Kane, De Bruyne, Salah waa inta saxaafaddu inta badan ay buunbuuniso ee madaxa sare la saarto ee la qaadaa dhigo oo waxyaabaha ay sameeyeen lasoo bandhigo. Badan oo badan xidiga waxyaabo badan oo aanay oo bandhigyo fiican soo bandhiga aanay saxaafaddu aanay soo hadal qaadin. Saxaafadda ka horna isla kooxahooda ciyaartoydu ay xaqiraan oo bandhig oo natiijo kulankan uu soo nooleeyay ciyaartoy kale dhakada ka saara. Runtii saxaafaduna ciyaartoyda badankooda.
way xaqirtaay oo waxyaaba ay hayn ma sheegto. Waxaanad moodaaba runta marka laga hadlayo in saxaafadda Ingiriiska ama saxaafadda oo dhani ay indhuhun ku hayaan ciyaartoyda saameynta leh, yaana inta badan ciyaartoyda soo kacaya aanay eeginba, oo ciyaartoyga saameynta leh moodo in saxaafadda inta badan ay daba kacdo, xidigaha kale inta badan aanay u fiirsan. Dhowaan waa kii ninkii Pique ah uu sheegay in kooxda Barcelona uu ka tegayo. Durtaba dhaqdhaqaaqyaa jira kooxda Barcelona ay doonayso inay bedelka Gerard Pique ay suuqa ay uga raadiso. Waxaaba imika kooxda Barcelona aad loola xiriirinayaa daafaca kooxdaasi Athletic Bilbao ee Inigo Martinez ayaa runtii kooxdani aad loola xiriirinayaa oo leeyahay Barca waxay u dooneysaa bedelka Pique ee dhowaan sheegay kooxda inuu doonayo inuu isaga tago Inigo Martinez. Ninkani ay Barcelona indhaha ku hayso ay leeyahay bedelka Gerard Pique ay u rabtaa inay ka dhigato laacibkani kooxdan Athletic Bilbao oo la filayo inuu dhowaan ay u dhaqaaqi karto laacibkani. Atletico Madrid ayadana waxaa leeyahay waxay kusoo biirtay tartanka looga jiro xidiga khadka dhexe kooxdan Manchester City Ilkay Gundogan, oo runtii xilli ciyaareedkan markuu dhamaado waxuu kamid yahay Gundogan xidigaha free noqon kara, xor noqon kara ee kooxdii doonaan heshiiska la gaari kara. Markaasi waxaad moodaa in imikaba xidigihii lasii balansanayo oo koox walba xidiga ay dooneyso inay xilliyo markuu furmo suuquba ay la soo seexato. Waxaad moodaa imika inay wadahadalka lasii bilaabayso si aanay hadhow buuq aanay gelin oo aanay kooxa ula tartamin oo aanay dhabarjab ugu dhicin. Iminka waad moodaa in koox walba ay sii dhaqaaqiso xidigaha muhiimkaana iminkaaba laiska sii wada hayaa oo suuqa loo sii wada dhaqaaqaya. Gundoganna waxa uu kamid yahay xidigaha lagu dagaalami doono oo runtii waana xor, koox walba oo la seexan karta, koox walba dhankeeda ay shukaaminaysa, mid lacag ku shukaamisa iyo weliba mid kale. Iminka ayaa wadahadal lasii bilaabay. Gundoganna kooxaha ugu fara badan ee aadka loo xidhnay waxaa kamid ah Barcelona oo sanadihii ugu dambeeyayba quudanaysa xidigaha freeda ah. Gundoganna waxa uu kamid yahay xidigaha diiradda u saaran. Waa taas Atletico Madrid oo iyaduna Spain kala dhisana way kula dagaalami doontaayo laacibkani xiisaha loo muujinay ayaduna kusoo biirtay, waxayna doonaysaa inay kooxaha kula dagaalanto sida khadka dhexe cajiibka ee Man City ka farabaxaya xilli ciyaareedkan markuu dhamaado. Haddaanay City ba ka saxiixin, iyaduna waxay doonaysaa in ninkani ay la seexato. Daafaca kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk ayaa wareysi uu dhowaan u bixiyey waxa uu kaga waramay waxyaabo fara badan. Wareysigan uu dhowaanta bixiyey waxyaabo fara badan ayuu Van Dijk oo ka waramay. Runtii waxa uu sheegay xidig uu jeclaan lahaa aanay marnaba iska garab ciyaarin oo uu jeclaan lahaa inuu kooxda Liverpool kula soo biro. Sidoo kalena waxa uu sheegay weeraryahankii uu joojin kari waayey ee la yaab kala noqday intii uu kubadda cagta uu ciyaarayay. Virgil van Dijk ayaa waxa uu sheegay iska ilow Lionel Messi, Haaland, Cristiano Ronaldo, Benzema, xidigii waaweynaa uu ka hor yimaadey Van Dijk waxaa ka yaabsanaya Giroud. Ninkani reer Francis ayaa waxa uu ku tilmaamay wareysigan uu bixiyay Van Dijk inuu yahay ciyaartoygii uu ka yaabay intii uu xirfadiisa kubadda cagta ku jiray, inuu yahay weeraryahankii ka yaabsaday ee uu maaro u waayey ee uu joojin kari waayey. Giroud ayaa ka hor yimaaday Van Dijk Arsenal iyo weliba Chelsea isagoo kala matalaya. Giroudna bandhigiisii weliba qaabkii ula macaamilay daafacani waxa uu ilowsiiyey weeraryahanadii waaweynaa ee ula soo kulmay Van Dijk sida Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Haaland iyo weliba Benzema. Lewandowski ku daray xidigahaasi waaweyn oo ka hor yimaaday ayuu ilowsiiyey Giroud, waanu ka yaabsanayaa. Wareysigan uu bixiyeyna Van Dijk waxa uu ku sheegay in Giroud yahay weeraryahankii uu maaro u waayey ee uu joojin kari waayey. Waxaanuu sheegay in xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester City ee De Bruyne oo aanay marnaba iska garab ciyaarin inuu jeclaan lahaa in Liverpool ay mar uun ka wada ciyaaraan. Runtii waxa uu tilmaamay in ninkani uu leeyahay cadaadis khad dhexa, inuu ka horumarsan yahay xidigaha khadka dhexe haatan kubadda cagta ciyaara waxyaabaha uu sameynayo. Van Dijk ayaa sidaas yidhaahday. Runtii waxaanu tilmaamay haddii ninkani aan iska garab ciyaari lahayn in waxyaabo badan, natiijooyin fara badan ay kubadda cagta ay kasoo wada hoyn lahayn oo Liverpoolna waxyaabo fara badan ay kula wada guuleysan lahaayeen. Van Dijk waxa uu balansaday De Bruyne inuu mar uun jeclaan lahaa in Liverpool uu kala mid noqdo. Runtii kooxda Liverpool ayaa waxay iyaduna isku diyaarinaysaa inay wada hadal heshiis kordhin ah ay la furto Roberto Firmino.
Firmino oo isaguna kamid ah xidigaha sida xorta ku baxaya ee xor lagu heli karaayo, inkastoo jiraan kooxo fara badan oo aad u xiiseynaya inay si free ah ay kula wareegi karaan weeraryahankani, waxaana hogaamineysa kooxaha aadka u xiiseynaya Juventus oo doonaysa in Serie A ay meelahaasi ay geyso ninkii Roberto Firmino ahaa. Laakiin Liverpool bandhiga uu soo bandhigay sida kooxda ugu caawiyey intii weeraryahanadu ay dhaawac ay ka haayeen, xidiga ay waayeen, runtii waxay dareentay Liverpool in ninkan aanaysan ku fasixi karin. Firmino weli kamay dhamaan, 31 jir ha noqdo, laakiin haddana weli goolal baa fardhinayayo, mararka qaar waa lagu baxsan karayaa. In sidan uu kaga baxana kooxda Liverpool raalli kama aha marnaba in Firmino ay fasaxdo, oo weliba sanadkan waxyaabo fara badan uu qabanayo. Imse gool buu dhaliyay horyaalka Premier League, imse kulan ayuu la baxsaday? Waa ninkii xilli ciyaareedkan hadda lahaa kooxda waa laga fasaxayaa oo iibba loo diidaya, koox ibsita waa la waayay. Haddana waa kaasi iminka kooxdii Liverpool ku wacdareynaya. Mana rabta Liverpool in dhowrka bilood ee haray kadib uu si free kaga bixi karo. Waxay wada hadalba imika kala bilowday Firmino si heshiis waqti dheer ah ay uga seexdo, si uu halkani amba Anfield uu ugu sii nagaado. Runtii waxyaabo fara badan buu qabtay. Maalmo dhaweynna waxaa la doonayay Firmino laga takhaluso, Liverpool laga saaro. Liverpool hadduu ka maqnaan lahaa oo dhaawacyadii soo gaadhay Luis Diaz, Jota iyo weliba casaankii ku maqnaa Nunes, kulamadaasi ay weeraryahanadu ay ku dhacday kooxda Liverpool, haddii Firmino ka maqnaan lahaa xaalkeedu sidii sii noqon lahaa. Sanadkan imse marbuu badbaadiyey oo laga badin lahaa kooxda Liverpool? Waa ogaatay in Liverpool uu Firmino uu faa'iido u leeyahay, mana rabto si fudud inuu uga baxo. Heshiis waxay iminka damacsan tahay inuu soo bandhigto oo ay ka seexdo. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu.